For an end to that and ask for respect for all political viewpoints.
Without objection. So entered.
Another thing we can't examine because he's not here. Very good.
No, you can examine it.
Thank you.
It's a document. He's going to enter into the record.
No, examine him for what he wrote and the intent behind.
Dowladda Mareykanka oo sheegtay in xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ay ku sugan yihiin aagga bariga gobolka Sool, islamarkaana Somaliland ay ka taageerayaan la dagaalanka kooxaha argagixisada, islamarkaana ay duqeymo ka fuliyeen aag ka tirsan gobolka Sool. Warbixin kasoo baxday Africom ayaad warkana ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa qorshe saddex geesood ay ka shaqeynayaan Somaliland, Etoobiya iyo sidaasoo kale dowladda Mareykanka oo lagula dagaalamaya argagixisada Geeska Afrika, iyo ciidanka Somaliland oo markaan magaca la dagaalanka argagixisada wata oo howlgal ka fuli doona aagga Sool ayaad warkana ku daawan doontaan. U diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay macadka loo yaqaano African Strategy Center and Counter Terrorism oo ka hadla arrimaha argagixisada, sidaasoo kale ka faallooda arrimaha dhaqdhaqaaqa la xiriira kooxaha argagixiso, ayaa waxauu sheegay in aagga bariga gobolka Sool ay unugyo argagixisa ku sugan yihiin, islamarkaana ay fuliyeen tababaro, sidaasoo kale ay la shaqeeyaan kooxa kala gedisan. Uu sheegay inay yihiin dembiilayaal, in markaasi ay tahay in si adag laysaga kaashado sidii laysaga difaaci lahaa. Hadalka halista ee kasoo baxay macadkan Africom ayaa sidoo kale waxa uu ku wareystay saraakiil ka tirsan aqalka loo yaqaano Bentagonka ee dalkaasi Mareykanka difaaca u qaabilsan arrimahaas. Waxaa lagu xaqiijiyey in xubnaha argagixisa ay isku dayayaan inay galaan buuraha silsilada ee markaasi loo yaqaano Goolis, sidaasoo kale haatan ay ku sugan yihiin Calmiskaad, islamarkaana ujeedadeedu tahay inay isku xirmaan kooxa Daacish, Al-Shabaab iyo sidaasoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana loo baahan yahay si wadajir in looga hortago. Si howlgalladaasi loo fuliyo, Somaliland waxay sheegtay inay u baahan tahay taageerada Mareykanka ee dhanka cirka, tababarada ciidamada, sidaasoo kale ciidamo la dagaalanka argagixisada in Mareykanku tababaro, sidaasoo kale Somaliland ay howlgalkani qayb ka noqoto. Bal Somaliland waxay sheegtay in muddooyinka lasoo dhaafay aagga bariga Sool ayada gacanteeda aanu ku jirin, islamarkaana ay aaminsan yihiin in aaggaasi ay tahay inay ku sugan yihiin kooxo markaasi kala duwan oo aan isku ujeedo ahayn, islamarkaana halis badan ay ka dhalan karto. Sidaasi darteed loo baahan yahay in aaggaasi looga fuliyo howlgalka laga taageero qorshaha Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa laysku raacay in Somaliland aaggaasi ay ciidamo u dirto, islamarkaana howlgal fuliyaan, ciidamada Mareykanku ay qayb ka noqdaan. Somaliland ayaa lagula teliyey si howlgalkani loo xoojiyo in loo baahan yahay dalal kale oo dheeriya oo howlgalkan ka qayb qaata, waxayna u dalbatay in dowladda Etoobiya ay ku aamini karto howlgalkaas, islamarkaana dowladda Etoobiya ay howlgalkaasi ka qayb qaadato. Howlgallo wada jira ayay fulin doonaan Mareykanka, Somaliland iyo Etoobiya. Ciidamada Somaliland iyo Mareykanka ayaa iska kaashanaya howlgalladan. Qorshaha ayaa dhowr qaybood iskugu jira. Mareykanku wuxuu bixin doonaa saanada, sidaasoo kale howlgallada cirka, tababarka iyo la talin military, halka ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Somalilandna si wada jira ay howlgalka u fulin doonaan aagga bariga Sool. Marka hore waxaa ku hormari doona ciidamada Etoobiya, ciidamada Somaliland ayaa kadibna geli doona, halka ciidanka Somaliland ay u badnaan doonaan dhinaca gobolka Sanaag ilaa Boosaaso, deegaanada ku xeeran ayay gaari doonaan. Sidoo kale Puntland ayaa lala hadlay, waxaana hore halkaasi raadeera ugu rakibay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo sheegtay inay wajahayso khatar weyn Somaliland haddii aan laga hortegin ururadaas argagixiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qodobkaasi aragtidiisa ka dhiibtay xilli uu beesha caalamka kula kulmayay magaalada Nairobi wuxuu sheegay khatartu inay ka hortag leedahay, aysan ka dabatag lahayn, sidaas darteed argagixisadu intay soo gaarin ay howlgalkaasi fulin doonaan. Aagga buraha Goolis, aagga dhinaca Puntland, dhowaan waxaa kasoo muuqday horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab ka dagaalama Soomaaliya, isagoo sheegaya inay buurahaasi gaareen maleeshiyaadkooda, islamarkaana halkaasi ay ku sugan yihiin. Taas ayaana si weyn u dhalisay walaac weyn iyo sida loo qabo howlgal deg deg in aaggaasi laga fuliyo baahideeda. Wadajir siyaasadeed, go'aano iyo tallaabooyin muuqda ayay arrinkaasi noqdeen, waxaana si weyn lasugu raacay in go'aankaasi wadajira loo fuliyo. Durbadiiba hadalhayn ayaa ka dhalatay qaabka loo wajihi karo, sida ay tahay ciidamadu inay u qaataan go'aankooda, tallaabooyinka laga maarmaanka iyo cadeymaha loo baahan yahay si howlgalkaasi loo qaado. Haatan qorshaha madaxweyne Ciro Tagayo dalkaasi Itoobiya. Qorshahan ayaa qayb ka ah, wuxuuna halkaasi kula kulmi doonaa saraakiil ka socota wasaaradda difaaca Mareykanka, kaasoo xogayaheeda guuda uu markaasi usoo diray wafdi heer sara. Wafdigaasoo isugu jira kaaliyaal, la taliyaal iyo madaxda istaraatiijiyadda howlgallada arrimaha dibadda ee Mareykanka. Saraakiisha Africom ayaa ka qaybgeli doonaa. Dhowaan shirkii kasoo gabagaboobay magaalada markaasi Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo looga hadlay amniga markaasi Africa, ayaa Somaliland sidoo kale waxay ka sheegtay inay muhiim tahay in Somaliland laga taageero howlgallada la dagaalanka ururada argagixiso ee hubeysan, si Somaliland ay awood ugu yeelato in difaaceedu uu adkaado, islamarkaana si wadajira looga hortago kooxo hubeysan ee khatarta geli kara amniga nabadgelyada bulsho. Suugeynta go'aanadaas ayaa u muuqan kara kuwa ka qayb qaadan kara xalka siyaasadda, ammaanka, waxwada qabsiga iyo sidaas oo kale sida arrintaas ay ugu baahan tahay maareyn degdega. Inkastoo ay muhiim tahay in dhinacyadu ay si buuxda qodobkaasi u farageliyaan, islamarkaana loo qaato tallaabooyin wadajira, haddana xal buuxa ayay u noqon doontaa caalamka iyo siyaasadiisa, waxayna abuuri doontaa tallaabooyin wadajira kuwaasoo gobolka u noqon kara istaraatiijiyad dagaal iyo sida loo yareyn karo rabshadahaas. Taas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey ee ay tahay in si buuxda loo taageero, xilli dadka qaarkood ay u arkaan natiijo dhaba oo gobolka siin karta xasilooni waarta iyo go'aan qaadasho, taasoo u baahan in si wadajira loo wajaho. Tallaabooyinkaasi si guud waxay imaanayaan xilli xasaasiya, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaab muhiimadeeda wadataa oo si buuxda u taageeri doontaa xal waara, natiijo iyo go'aan qaadasho, taasoo qiimo weyn ugu fadhisa amnigiiyo siyaasadaba. Taas ayaana sidaas oo kale dhinacyada u siin karta dadaal wadajira, waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inuu taageeri karo ajando siyaasadeed oo loo dhan yahay. In qodobadaas la isla qaato lana abuuro tallaabooyin wadajira waxay dhinacyada kaga dhigneed fursado gaar ah, waxaana la aaminsan yahay in qodobadaasi ay noqon karaan isbeddel gaar ah. Taas ayaana amniga iyo siyaasadda qayb weyn ka noqon karta, siday aaminsan yihiin dhinacyada ka faallooda siyaasadda iyo wadajirkeeda, iyadoo si buuxda loo taageeray go'aanadan. Qodobadaas ayaana u muuqdaa kuwa u baahan in si muuqda dhinacyadu ay kaga jawaabaan, iyadoo la bixinayo tallaabooyinkii fursadaha gaarka. Si buuxda in loo taageero qorshahaas ayay u ahayd dhinacyadoo dhan, waxaana si buuxda arrinkaasi muhiim ugu ahayd hirgelinta wada shaqeynta iyo tallaabooyinka u muuqda in si wadajira arrintaasi lagu xaliyo. Somaliland la dagaalanka argagixisada way ka go-an tahay, ciidamo ay u diyaarisay, tababaro ayay bixisay. Sidaasoo kale waxay sheegtay inay caalamka qayb weyn ay kala noqon doonto kana qayb qaadan doonto sidii ajendahaas loo soo afjari lahaa. Ujeedaduna waa in laga adkaadaa kooxaha hubeysan ee duulaanka ku ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa laga soo xigtay saraakiisha Somaliland ee qorshahan sida dhow ula socdaa. Qodobadaas waa muhiim, waxaana keeni doonaan aragti siyaasadeed oo lagu mideysan yahay. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen, xakee teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.